Insha Allahu tacaala si kooban waxaan isu dultaagaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, aayado qur-aan oo kooxa qur-aanka Ilaah ku jira subxaana wa tacaala. Waxaanse doonayaa inaan xoogga saaro Nabiyullaahi Muuse qisadiisaas ama aayaddii hadda ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan doonaynaa, walaalayaalow, inay muhim tahay inaan ogaano risaaladan islaamka ah waa risaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ambiyadu risaalada islaamka oo khasab ma aha. Fiiri, marka islaamka aan ka hadlayno inay dadku u tukanaysa inagu u tukanayno, laakiin conceptiga ama ahdaafta waaweyn ee islaamka ayay ka midaysnayd ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux baa wuxuu ku odhanayaa ummaddiisa: "Wa umirtu an akuuna min almuslimiin." Waxaa la ifaray kuwa hoggaansan ee Ilaahay u hoggaansan subxaana wa tacala inaan ka mid noqdo ayaa la ifaray. Waa Nabi Nuux calayhi asalaam. Marka Nabiyullaahi Nuux kaana musliman lilah, Ilaahay buu u hoggaansanaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu amarkiisa qaadanayay subxaanahu wa tacaala. Culayskii iyo dhibkii soo gaarayna wuu taxamulayay. Maxaa jira? Wax qiimale ayuu haystay Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam. Markaasaa waxaad og tahay inuu in fara badan dadka weyn wanaag u sheegay, in fara badan khayr u sheegay. Khayrkiiyo wanaaggiina mararka qaarkood intooda badan inta la qaadan waaye uu qur-aanku uu leeyahay: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil." In yar keliya ayaa ka rumaysay Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam. Wakadalika Ibraahim oo Allah ku tilmaamay Khaliilullah ama Khaliil Raxmaan, waxa uu u dardaarmayaa: "Wasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub, yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun." Marka wuxuu odhanayaa: wiilashaydiiyow, caruurtaydiiyo, rag iyo dumarba, ilmahaygiiyow, Ilaahay wuxuu idiin doortay diin buu idiin doortay, diinta ayuu idiin doortay, ee ha dhimanina idinkoo aan muslim ahayn, idinkoo Rabbi u hogaansamaynin, idinkoo Rabbi amarkiisa aan raacaynin, idinkoo Rabbi wuxuu idin faray aan fartoomaynin, idinkoo wuxuu Rabbi idinka reebay aan ka haraynin, ha dhimanina. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, sidaasuu odhanaya. Yuusuf calayhi salaam ayaa sidaasi la mida wuxuu ku ducaysanayaa ducada macruufka ah. Wuxuu leeyahay: "Tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin." Ilaahay oo anigoo muslima oo adiga kuu hogaansan oofso, anigoo muslima adiga kuu hogaansan oo adiga ku rumaysan oo warkaaga maqlaya oo waxaad i fartay fartoomaya, waxaad iga reebtay ka haraya, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala. Wakadalika Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa ayaa sidaasoo kale ula hadlaya qoomkiisii. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa weliba qoomkiisoo in fara badan markaad fiiriso taariikhda, maxaa jira? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam yani waa nabiga loogu sheegitaan badan yahay qur-aanka, waa nabiga loogu sheegitaan badan yahay qur-aanka. Wuxuuna ka mid yahay ambiyada taxadiga ama challengeska ama dhibaatooyinka ugu fara badan la kulmay ayuu ka mid yahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka qoomkiisii buu la hadlayaa. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa Nabiyullaahi Muuse: "Yaa qowmi in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin." Qoomkaygiyow, hadduu iimaanku dhab idinka yahay ood Ilaahay rumayseen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tala saarta. Mar idinkoo dadaalaya oo waxa laydinka rabo qabanaya oo waxa la idiin diray qabanaya oo waxa la idinka rabo iyo waxa hawsha marka idinla gudboon waxa idinkaga aadan samaynaya, Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala. Hana dhimanina idinkoo aan muslimiin ahayn oo Ilaahay u hogaansama subxaanahu wa tacaala. Facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Ilaahay tala saarta haddaad muslimiin dhaba tihiin. Sidaasuu ku odhanaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Wakadalika Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nabiyullaahi Ciisa ayaa markii uu ka dareemay dadkii uu la joogay in fara badan inay diideen risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falamaa axasa Ciisa minhum alkufr, markuu gaalnimadii dareemay ou arkay inaysan qaadanaynin risaaladan iyo wanaaggan u sheegayo iyo waxaanuu u wado, ay diidayaan, dhagaha ka furaysanayaan, aysan aqbalaynin, wuxuu ku yidhi: "Man ansaarii ila Allah?" Aniga yaa ii gargaaraya? Marka yaa waxaan ila wadaya? Yaa ila samaynaya? Yaa dariiqan igula dulqaadanaya, igula sabraya? Waa dariiq i badan weeyaan oo taxamul leh. Marka qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Xawaaridii baa markaa waxay yidhaahdeen: annaga ayaa waxaa noqonaynaa ansaartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annaga ayaa Ilaahay risaaladiisa iyo diintiisa u gargaarayna, annagaa Ilahay wuxuu naga raba samaynayna. Aamanaa billaahi washhad biannaa muslimuun. Annagaa Ilaahay rumaynay, Nabi Muuse una markhaati ka noqo, Nabi Ciise markhaati ka noqo inaan Ilaahay u hogaansannahay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika Muxamedun sala Allahu calayhi waalihi wasalama: qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin wa umirtu an akuuna awala almuslimiin. Saasuu markaa isna odhanaya nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka intaas waxaan rabaa yara muqadimo koobano. Islaamkan iyo risaaladanu waxa weeye waa risaalat Aadama uma Nuuxan uma Ibraahiima uma Ciisa uma Muusa uma Yuusuf uma Muxamed calayhim assalaam. Maxaa jira? Iyagoo dhan waxay u yimaadeen Ilahay in la waxiyo subxaanahu wa tacaala.
Waxay u yimaadeen taxadiska iyo caqabaadka ku soo gaaraya dadka risaalada iyada in loo dulqaato, loo adkaysto, dadka in la baro ayay u yimaadeen. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina, taasay u yimaadeen inay dadka ay u sheegaan. Marka waxaan rabaa qodobkaasu, risaalada iyo islaamka aan haysanaahu waa islaamkii Nabiyullaahi Aadam, waa kii Nabiyullaahi Nuux, waa kii Nabiyullahi Ibraahim, waa kii Nabiyullaahi Yuusuf, waa kii Nabiyullaahi Muusa, waa kii Nabiyullahi Ciisa, waa kii Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka an nakuuna atbaaca haaulaa inaan noqono waa muhim weeyaan, oo caqligii ay lahaayeen aan yeelanno, Alla kacabsigii ay lahaayeen aan isku dayno, dadnimadii iyo sabirkii ay samaynayeen aan isku dayno, yani inaan iyaga ku dayano. Muxuu ahaa, kuwaasaa la ina faray inaan ku dayano, inaan raacno ayaa la doonaya. Taas waa qeyb weeyaan. Qaybta labaad ee kale muhimka waxa weeye, walaalayaalow, markuu culays yimaado maxaa la sameeyaa? Markuu dhib yimaado maxaa la sameeyaa? Fiiri qisada Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waa wax fara badan weeye, laakiin saa waqtiga uga faa'iideysto in yaro kooban baan gelaya. Kadibna waxaan rabaa inaan isu dirno action items ama tallaabooyin aan rabno inaan samayno. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Ilaahay baa wuxuu faray inuu qoomkiisa habeen madow guuriyo oo reer Bani Israiil uu kaxeeyo. Marka waa taqaanin, way soo baxeen. Markay soo baxeen marka Masar bay ka soo baxeen, waxay usoo socdeen xagga Urdun iyo Palestine iyo halkaasay usoo socdeen dhulkaas. Marka Fircawn marka go-aan buu qaato, wuxuu yidhi: "Ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xadiruun." Waa koox yaroo budhcadahoo khalkhal gelinaysa amniga oo khatar ku ah bulshada iyo adduunka, oo marka waa in shaqa laga qabto. Waa languageka qof kasta oo keligitalisu dunida u adeegsado uuna adeegsan jiray weeyaan. Marka Nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israiil oo isla socda, oo xaggana ay baddii ka tahay, xaggana ay ka tahay muxuu ahaa ciidankii Fircoon uu ka yahay, dhexda ku jira. Dhegeyso marka hadalkii reer Bani Israa'iil. Marka waxay yidhaahdeen: Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Markay is arkeen labadii koox, waa jamacii Nabiyullaahi Muuse uu hogaaminaya cararka ahaa ee la cararayay risaaladooda, la cararayay, ka cararayay addoonsiga iyo dulmiga iyo idihaadka iyo ciqaabkii lagu hayay ka cararayay, tortureka iyo jirdilka ka cararayay, in la cadaabo oo la addoonsado ka cararayay, doonayay oo raadinayay meel ay xorriyad ku heli karaan, meel ay xor ku ahaan karaan raadinayay, iyo kuwii doonayay inay ku addoonsadaan arrintaas oo Fircoon uu hogaaminaya, markay is arkeen, qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Marka asxaabtii Muuse waxay yidhahdeen: "Waana la soo gaaray, meel loo baxsado ma leh, meel la aado ma leh." Maanta marka Muslim community wuxuu leeyahay qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuunti oo kale weeyaan. Donald Trump baana soo gaaray, Donald Trump baana soo qabqabanaya, Donald Trump ayaa na soo, yani fiiri, yani exactly u fiirso say isugu eg tahay, yani waana la soo gaaray, waana la soo gaaray. Qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, waana la soo gaaray. Marka markii ay saas dhacdo maxaa la doonayaa? Marka waxaa la rabaa bulshada dadka hogaaminaya, dadka indhaha u ah, waxaa la doonayaa marka sidii Nabiyullaahi Muuse inay u dhaqanto ayaa la doonayaa. Nabiyullaahi Muuse marka wuxuu ku kalsoonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku kalsoonaa Ilaahay inuusan dayacaynin subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu yihi: qaala kala ina macii rabbii sayahdiin. Ma la isoo gaarayo, Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa makhraj aan kaga badbaada hadda isiinaya. Hanuunkanu ma aha Ilaahay baa itus ii sheegaya saan salaad u tukado, ma aha hadda, ma aha. Hanuunkan waxa weeye Ilaahay baa ii sheegaya meeshii aan kaga badbaadi lahaa Fircawn iyo keligitalisnimadan iyo ciqaabkan iyo cadaabkan iyo addoonsiga. Ilaahay baa igu toosin doona, ina Ilaahay baa igu hanuunin doona. Marka waxaa laga rabaa marka bulshada in aysan maanta oo dhan ka sheekeynin negativeka iyo muxuu ahaa xumaanta keliya iyo dhibka, ee ay ka sheekayso in horey loo socdo iyo maxaan qaban karnaa, marka maxaan samayn karnaa, sideen yeelnaa. Kalsoonidaas ay uu Nebi Muuse ku qabo Ilaahayna ay ku qabaan. Nebi Muuse sax Ilaahay buu ahaa subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahaygii u gargaaraya qof kasta oo la dulminayo maantana wuu joogaa. Marka markii lagu dulmiyo, haddaad adigu insaan wanaagsan noqoto oo saalixa noqoto, lana timaado khudad iyo qorshe iyo nidaam, waxa weeye Ilaah uu kuu gargaaraya subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabnaa marka inaynu sidaas aan yeello oo aynan maanta o dhan ka sheekaynin waxaanaa la yiri e aan dhahno maxaan samaynaa, yani maxaan samaynaa, u fiirso oo xaggaas Aan samayno. Marka wuxuu yihi: qaala kallaa ina macii Rabbii sayahdiin. Ilaahay baa i hanuuninaya, Ilahay baa dariiqa saxda igu toosinaya, Ilaahay baa maaragtay. Xaqiiqatan markaad dhegaysata community-ga oo aada u dhex jirto oo yani wax fara badan oo aad iyo aad kuu damqiyaad arkaysaa, yaad maqlaysaa, ku soo gaadhaya. Laakiin waxaan rabnaa ma intaan maanta dhan celceliyo waxa i damqaya ayaanan action iyo waxba toona samaynin, mise waxaa la iga rabaa inaan wax sameeyo oon duruq iyo means baan haystaa aan adeegsado? Maxaa la inaga doonayaa? Marka fiiri, marka Nabiyullaahi muxuu ahaa Muusa calayhi salaam: فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Yani markaad dhan kale ka fiiriso, qori lagu dhuftay bad wax qiimaha uu keenaya ma jiro, waxba ma samaynayo, waxba ma keenayo. Laakiin waxaa la rabaa insaanku inta awoodiisa ah, inta kartidiisa ah, inta ugu dambaysa wax qaban kara isagoo inuu wax sameeyo, isagoo adeegsanaya qaabka ugu habboone wax loo samayn karo isagoo adeegsanaya. Marka haddana Nabi Muuse ma horanin: "Ilaahayow, miyaad igu ciyaari? Qorigan aan wata ama ushan maxay ka taraysaa badda?" Amarkiibuu qaadanaya, wuu fulinayaa, badduu ku dhufanaya. Kadibna waa intuu awooday, soo maha? Awooddiisi buu la dadaalayaa, wuu soconayaa, laakiin natiijada ugu dambeynta Ilahay baa badbaadinaya subxana wa tacaala. Wakadalika u fiirso Ummu Ciisa calayha asalaam, Maryama binti Cimraan, iyada oo foolatay ama foolanaysaba, qof keligeed meel ku umushay oo ilmaha foosha weliba la carartay oo cid ka umulisa iyo cid la joogtaa midna jirin, meel cidla fadhida keligeed, tabarteeda iyo intay leegtay waan garanaynaa. Ilaahay marka wuu awooday, wuuna isagaana u samaynaya, laakiin insaanku waa in wax qabto. Ilahay marka wuxuu ku yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqid calayki rudaban janiya. Adigu marka hore dhaqaaqo, wax qabo, qorigan qallalan gacanta intaad ku qabato rux, adigu isku day inaad ruxdo, annagaa markaa shaqadaa qabato qorigii midho kaaga soo daadinayna, laakiin adu shaqo qabo, adu shaqo qabo. Annaga marka dhibka ina haysta inaan shaqo qabanno ma rabnaba, inaan calaacallo oon oyno oon meelaha ka sheekeynaba, inaan shaqo qabanno ma rabno, inaan wax samayno ma rabno. Waxaan rabnaa marka inaan wax samayno, waa inaan shaqo qabanno, waa inaan noqono. Waxa aan qabanayna marka ugu horreeya waxa weeye inaan ogaano maa lanaa wamaa calayna, maxaan annagu xuquuqah oon ku leenahay waddanka, muxuuse waddanka noogu leeyahay. Inaan baranno waajibka adiga ku saaran ee waddanka kaa saaran iyo waajibka adiga lagugu leeyahay. Taas waa mashaqo kooda laynaga rabo. Marka qof kasta gooni baa looga rabaa, community-ga waa laga rabaa asa guud ahaan. Yani waxaan marka isku dayaynaa inaan qabanno barnaamij aan dadka ku barayno xuquuqdooda, inaan ku qabanno masaajidka maalmaha soo socda, oon xuquuqda keliya maaha, waxa adiga lagugu leeyahay iyo waxa adiga aad leedahay inaad bal at least baratid. Waa qayb marka, waa ogaal weeyaan. Maxaa jira, markii wax la ogaado oo wax la barto oo waxa saxda ah, markaasaa waxaad ogaanaysaa xataa waxa khaladka kuga iyo waxa saxda kuga, markaasaad kala garanaysaa. Weli in fara badan oo ka mid ahu ma naqaana taa. Taasu marka waa qayb weeyaan. Qaybta labaad ee muhimka ee kale doonay inaan ku celiyo waxa weeye oo aan doonayo inaan samayno, Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay arrin markay dhacdo: walow raduuhu ila arasuuli waila yani aayaddi waxay saas oo kale hadday u celin lahaayeen kuwa yaqaana. Marka waxaan rabnaa markuu wax yimaado, qof walba inaga mid aho waa expertise weeyaan, wuu ka hadlayaa qof kastaba. Markaasaa ummaddii waxaa lasii gelinaya wareer iyo mashaakil baa lasii gelinaya. Ilaa aan arkay daraad mise shalay bay ahayd, adiga waxaan arkay daraad qolo qolo kale ugu sheekaynaysa: adoo gaadhigaaga wata haddaad accident gashood, shil gasho, hee, meeshaasaa lagugu jeebayno, waa lagu dhoofinayaa. Maxay tahay waxaasu? Yani waa gariib weeyaan, arrin jirtaba ma ahaba. Marka mushkilad ina haysataa marka waxa weeye, inta aan u celin lahayn qofkii yaqaanay, aan weydiin lahayn, war arrintii wax ka garanaya yaa yaqaana? Qof kastoo inaga mid ah u yaqaana, markaasuu ka hadliba say isaga la tahay. Markaasaa waxa saxda iyo waxa khaladka isdhex socda, waxa khaladkaa badanba dhib ba inoo keenaysaa. Marka dadkii awalba iyagoo iska wada naxsin iyo argagax ku jira iyo mushkilo kaleeto, yaa waxaan kusii abuuraynaa taraamo iyo cabsi iyo naxdin kalean kusii abuuraynaa. Marka taasuna sax ma ah. Waxaan doonaynaa marka inaan weydiina dadka khibradda leh, aqoonta leh. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arbacadii waxaan la kulannay dad weliba la isleeyahay dadka dowladda ugu sarreeya qaybo ka mid ah.
Qaybo ka mid a marka waxay yidhaahdeen qaanuunkan uu soo saaray madaxweynuhu annagu xataa weli ma naqaano suu dadka u saameynayo. Maxaa jira? Iyagii laftoodii baa garan la weli sax haddaa dib loo tacjiilinayaa ee wax laga oo la leeyahay maxaa laga waday. Laakiin ciidamadii xataa dadkii joogay airportka laftooda waxay garan laayihiin keen sii daynaa, keen soo gelinaa. Marka wixii o dhan waa confusion wey. Hadday marka iyagii weli garan laayihiin, iyaga wax ka soo saaray, hadda waa laga yaabaa, ogow, inagu adu inaad garataa way kasii xagi jirtaa. Marka soo kama fiicna in laga yara war sugo, loo yaro lala xidhiidho, loo yaro kaadiyo? Laakiin markaan sii buunino oo sii wadno, dadkii waxaan ku ridaynaa hurda la'aanba intaasoo qof. Marka inaan intaan dadka dejin lahayn yaan kusii abuuraynaa cabsida yacni. Marka waa mushkilo saddexaad weeye. Waxaan rabnaa dadka aqoonta inaan u celinno, waa qodob saddexaad weeyaan oo asaasiya. Qodobka afraad ee kaleta aan doonaynaa waxa weeye tii haddaay aan muxuu ahay ee lagama maarmaanka ah. Waxaan rabnaa haddana waxaan isku dayaynaa darbiga masaajidka inaan ku dhejino waraaqahana, weliba aan idiin qaybino dadka la doortay ee officialska ah ee federaalka weliba ah. Waa magacyadoodii iyo teleefonadoodii waan idiin soo samaynay, darbigaan idinku dhejinaynaa. Qof walbaba intaad qaadatid inaad dadkaa wacdid, fariin u dirtid. Haddaadan Ingiliishka aqoonin, kaad dhashay baa ama taad dhashay baa yaqaana Ingiliishka, kaad adeerkii, abtiga, habeerarta, eedada u tahay baa yaqaana Ingiliishka ama taqaana. Xataa annagaa kaa caawinna, masaajidka ima waa lagaa caawinaya. Haddaad u baahan tihiin saan ula hadalnaa, maxaan dhahnaa, wixii oo diyaarsan aad ku dhihi lahayd baan idiin diyaarinaynaa, laakiin waana shaqadii qabataan idinku oo lala hadlo. Oo si arrintan weliba markaad la hadlayso oo ogow, hadda waan iska hadlay, waan buuqi ma aha. Waa inaad taqaano waxa aad rabto inaad tidhaahdo, waxa aad rabto inaad tidhaahdo waa inaad garanaysid. Weliba waxaa fiican emailka iyo hadalka, hadalkaa wanaagsan. Waxaan rabnaa teleefanadooda iyo voice mailkooda inuu buuxsamo oy kala dhegaysan waayaan. Waxaan rabaa dadka la doortay in la waco wiigga soo socda 100,000 oo qof inay wacdo kuwa gobolkeena laga doortay, 200,000 oo qof inay wacdo, 300,000 oo qof inay wacdo, 400,000 oo qof inay wacdo, ood idinku qayb ka tihiin oo muslimiintu qayb ka yihiin oo pressure ay dareemaan. Laakiin haddaydan qaadinba wicinba, adigunbaa ooyi, cidina kuma ogaba. Saxna ma aha. Xuquuqdaadiina ma practice garaynaysa, waa xaqaad lahayd weeyaan. Waa qeyb muhima. Marka annagaa idinka caawinayna. Haddaa xataa rabtaan maxaan ku hadalnaa, wixii baan idiin qoraynaa, waan idin siinaynaa, laakiin waa in shaqadii la qabto. Waxaa kaleeto oo qodobka kaleeto ah een doonaya ee muhimka ah, dad baa mudaaharaadaya ordaya. Waa in rallyga mudaaharaadka laga qayb galo. Haddaydaan ka qayb gelin idinku, oo inagu ka qayb gelin oynaan tegin, kumanaan kun bal malaayiin bashara mudaaharaadaysa oo muslimiinta u mudaaharaadaysa oo dadka immigrantiga u mudaaharaadaya oo odhanaya constitutionkanagii baa meel looga dhacay. Marka waa inaan qayb ka qaadano, waa inaan qayb ka qaadano oo dadka mudaaharaadaya aan taageerno. Maxaa jira? Waa qayb ka mid a, waa qaabka xuquuqda loo raadsado, waa qaabka pressure loo saaro dadka wax xukuma, waa qaab weeyaan. Marka waa arrin kaloo lagama maarmaana wey. Waxaa muhima signanka aan qaadanayna ama calaamadaha aan qaadanayna ama halkudhegga aan qaadanayna inay noqdaan halkudheg wanaagsan, halkudheg wanaagsan, halkudheg keenaya wada noolaansho, is-ixtiraam, isqadarin, valuega iyo waddankan wuxuu ku dhisan yahay in la wada noolaado, in la isqadariyo. Waddanka adduunka ugu qiimo badan wuxuu ku noqday ama ugu xoog badan dadka adduunka oo dhan aqoontooda iyo caqligooda ayuu isu keenay. Anna taasaan qayb ka mid ah, taasaan doonaya inay sii jirto. Marka signska xataa aan samaynayno waa inay, ama calaamadaha ama shicaarku waa inay sidaa noqdaan, kuwa marka wanaagsan oo ka hadlaya wadajir iyo midnimo, is-ixtiraam, isqadarin, wada noolaansho, isjacayl, cadaalad. Waa inay noqdaan calaamadaha oo muxuu ahaa signsku. Kuwan waan u baahanaa. Waxaan rabnaa marka dadka weliba da'yartee dhalinyarada ah, kuwo badan oo signskaa diyaarin kara inay yimaadaan masaajidka oo dadka la diyaariyaan si looga caawiyo. Waa qayb kaleeto muhiim oo la doonayo. Qaybta kale laga maarmaanka waxa weeye oo weliba laga rabo masaajidda waa in lagu marti qaado oo aad isbartaan dadka muxuu ahaa xaafadda aad degantihiin masaajidka ku yaallo, dadka laga doorta xaafaddaas, ama ha noqdeen city levelka magaalada ama ha noqdeen state levelka, dadka xaafaddaa laga doorto. Waxaan rabnaa oo kaleeto In muxuu ahaa, dadka law enforcementiga la yidhahdo ama dadka nabadgelyada u xil saaran, booliiska iyo Homeland Security-ga iyo even xataa FBI da, in loo marti qaado masaajidka oo yimaadaan masaajidda, ood isbarataan, ood la hadashaan, ood waxa aad ka cabanaysa aad u sheegataan. Maxaa jira? Dadka u shaqeeyaan waa idinka. Arrintaasna waa muhim wey, waa qayb kaleeto oo aan doonayno. Waxaan rabaa, dhowr jeerna waan ku celceliyey, cajalada horan soo duubena waan ku sheegay, way dhammaatay waktigii corner baan isku qarin oo meel baan ku gabanaysaa. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxaa muhima marka inaad u soo baxdaan oo soo baxno. Qayb ka midaan nahay bulshada, qayb ka midaan nahay society-ga, qayb ka midaan nahay. Yani waxaa kaleeto oo muhima ah waan ku darayaa caruurta iskuullada ilmuhu dhigtaan. Weliba waxaan rabaa dadka in la gaarsiiyo dadka tuulooyinka degan, magaalooyinka degan, St. Cloud iyo Rochester iyo Marshall iyo Faribault iyo tuulooyinkaas suburbanka dadka degan. Idinka iskuulladiina ilmaha iskuullada aadaan, principalada ama dadka iskuullada xukuma iyo macalimiintaba inaad email u dirtaan arrintani saameynta ay ku yeelan karto caruurta iyo ilmaha. Arrintaasi waa muhim si uu iskuulku u ogaado arrinta iyada. Maxaa jira? Qofka haddayna isaga ku dhicin ma garan karo, ma dareemi karo. Waa muhim weeyaan. Taa xataa waan idinla diyaarinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, waan idinku saacidaynaa, lakin waa in la qabto, waa inaan samayno, waa muhim weeyaan. Oo aan doonayna marka iskuullada laftooda in xidhiidh kii hore ka xoog badan lala sameeyo, kii hore mid ka xoog badan lala yeesho, lala socdo. Taas marka waa wax aan doonayo in qof walbo idinka idin ka midu maanta intuu sii qaado qofka aad taqaanida kale inaad la wadaagtid fariintaa iyo risaalada biidni Illahi tacaala. Ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaban doonaa masaajidka barnaamij fara badan oo soo soco wiigagan soo socda haddii Ilaha yidhaahdo. Ma dhammaan doonto, mar badan baan ku celcelin doona biidni Illah. Waxaan isku daydaa inaan lawyero keenno, weliba lawyerada ku takhasusay immigrationka arrimahaas inaan keenno oo idinla hadlaan biidni Illahi tacaala. Waxaan isku dayaynaa inaan keenno dadka shuruucda iyo qaabka sharciga noqon karo loo fasiro ay lawyeradu ka mid yihiin inaan keenno biidni Illahi tacaala. Wax barnaamij fara badan baan ayaan doonayna inaan qabanno, lakin walaalayaal, barnaamijta ma qaban karno idinka la'aantiin. Marka waxaan doonaynaa dad volunteers in la helo, dadna taageera in la helo, dad shaqada ka qayb qaata in la helo biidni Illahi tacaala. Waxaa muhim oo kaleon doonaya inaan idinla wadaago inta ugu dambaysa wey, bas waa is wada naqaanaa, waxaan oral society. Fariinta fiican isgaadhsiiya, midda xuna negativekaana iska yareeya. Haddii dadkeena la wadaaga, qofka xataa isagoo baasaboor haysta, qofku hadduu ka soo dego airportada mid ka mid ah oo la yidhaahdo form baa lagaa saxiixayaa, u sheega dadkaas inay diidaan foomka inay saxiixaan. U sheega inay diidaan foomka inay saxiixaan. Waa inay yidhaahdaan: "Anu waxaan ahay US citizen, basaboor baan wataa, foomka saxiix ma saxiixayo. Intaa ka badan ma dhahayo anoon lawyer wadanin." Intaa keliya inuu joogo 3 habeen xataa haddii la rabo ha la hayo. Innagoo dhibka aan qabna waxa weeye, qofka xoogaa markii dhowr saacadood la hayo, "War iga dhaaf, waan iska saxiixayaa, wixii ka dhaca ka dhaco." Saxiixaasna berrito waxaa laga yaabaa inuu u keeno consequences aan cid wax ka qaban kartaa jin oo yidhahdo "Adaa saxiixa waxan." Arrintaas marka waa muhim weeyaan. Waa inay dadku diidaan, xaq ba u lehin inay diidaan. Hadduu qofku green card haysto oo isagoo green card haysta uu soo noqdo, in case oo la yidhahdo form saxiix, waa inuu diido inuu foomka saxiixo. Ma saxiixayo. Qofku ma kugu khasbi kara inaad saxiixdo. Intaa ka badan ma hadlaya anoon lawyer haysanin. Waa qodob kaloo muhiim aan doonaya dadka in la gaadhsiiyo, lagu baraarujiyo. Sax, administrationka hadda yimid wax badan buu doonayaa inuu si u dhigo, laakiin waddanku still qaanuun iyo nidaam kala haguu leeyahay, nidaam kala haga ayuu leeyahay. Saa darteed walaalayaalow, waxaa muhima marka inaan naqaano inagu xuquuqdeenna, inaan garanayno inagu wax la inaga rabo. Lawyerada ad u baahataan xataa waxaan isku dayna inaan idinka caawino haddii Ilaha yidhaahdo, wixii aan qaban karno suuragala, yani wixii aan qaban karno oo suuragala. Wax walma dabooli karno, waan ognahay capacityga, awooddu waa mid xadidan wey. Laakiin waxaan la hadlayn maalmihii lasoo dhaafo o dhan lawyero kala duwan, kuwa muslimiina, kuwa muslimiin ahayn, oo in badan ay nagu yidhahdaan 24 hours wixii communityga u baahda diyaar baanahay, 24 saaca yani waan ku xiraynaa biidni Illah iyaga laftooda. Qofka marka lacalla in case hadday dhibaatadaasi ay ku dhacdo, hala soo xidho masaajidka, ha yidhaa organizationada kaleeto ee yaqaana muxuu ahaa qaanuunka iyo waxaas. Laakiin walaalayaalo, jazaakum Allahu khayr, mashruucan iyo fariintan aan gaadhsiina dadka, aan la wadaagna dadka, aan saas aan u nashrina biidni Illahi tacaala. Jazakum Allahu khayr. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah li walakum fastaghfiru inahu alghafuur raxiim.